Waxaa ii muuqdaa wixii aan ka digaynay hadda in gacanta lagu hayo. Waa ayaan daro in dhalinyaro fara badan labada dhinacba ay isku hoobteen, isku riiqdeen, dhiig fara badan iyo dhaawac fara badan uu dhacay, iyadoo laga baaqsan karay oo la adeegsan karay caqliga iyo aqoonta dowladnimada. Dowlad sideedaba waxa weeye dadkeeday u adeegtaa ee dadkeeda ma layso. Cid allaale iyo ciddii lug kule dagaalkan waktigeedaa horta lala xisaabtamaya. Hadda waxa muhiimkaa waxa weeye talaxumadooda iyo doqonnimadooda natiijadii ka soo baxday waa muuqataa. Ma oran karaan ma ogeyn waxaan. Waa loo sheegay, waa looga digay, ka fiirsadaa la yidhi. Siyaasiyiinta mustaqbalkooda ayay saameyn ku yeelan doontaa. 17-ka bishan anigii adigaa ka wada hadlayna. Waxa weeye ayaan daradaa ha joogtay. Hadda maxaa la qaban karaa? Hadda waxaa la qaban karaa waxa weeye in dagaalka la joojiyo, in aanan lala tashanin dad aanan ehel u ahayn maamul, dawlad iyo mas'uuliyad nooc kasta ay tahay.
Ay.
Waxa weeye qofka aanan khibradda xushmad u haynin ma istaahilo inuu xil qabto. Wuu la go'ayaa, taladu indhaha ka ridayaa. Doqonnimada ma aha oo keliya maamulka Galmudug mid saameynaysa, waxa ay ku soo noqonaysaa qaanuun diididii iyo dastuur diididii madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Waxaana waxa weeye waxa laga dhaxlayo wey dagaalkan hadda intan way ku filan tahay.
Waay marka waa mahadsanta.
Waa ayaan daro, waa laga fiirsan karay. Hadda khasab wey haddii siday rabaan ay u heli waayeen, waa in ay maqlaan waxgaradka, aqoon-yahanada, ururada bulshada.
Maxamed.
Waa in la joojiyaa dhiigan macno darrada ee dhammaanaya, laguna xalliyaa sidaan horena u sheegnay, laguna xalliyo wadahadal.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waaya wadahadalkan lagu baaqayo waxaa xusid mudan in Ahlu Sunna inta jeer ee wadahadal lala galay aanay xisaab lahayn. Dowladdii kumeel gaarka Shariif ka soo bilaab, dowladdii Xasan Sheekh, midda hadda jirta dhowr jeer bay la gashay. Kaba soo tag intaas. Hadda intaanan Guriceel dagaalka ka dhicin waxaa jiray baaqiyo ay Galmudug dirtay, dadaallo nabadeedoo la sameeyey, intuba way socon waayeen. Yaa lala hadlaya waan Ahlu Sunna ahayn?
Ahlu Sunna ma aha koox cusub maaha. Siyaasadda dhowr iyo tobankii sano oo ugu dambeeyey waa ku jireen madaxdii hore ee gobolka Galmudug iyo madaxdii hore ee dowladda dhexe ee Soomaaliya way la wada hadli jireen. Wadahadalka hadba heer bay ahayd. Markii ugu dambeysay ee la ballaariyey maamulka Galmudugna waxaa lagu gaaray is-afgarad.
Waaya.
Siyaasiyiintii hore waxay ka meereysanayeen in ay dagaal galaan. Dagaal way geli kareen, laakiin nin walba waxa uu door bidayay in nabad wax lagu xalliyo. Maamulkan ayaa waxa la yimid indh adayg iyo meeshii la rabay uturid, kudumid, la tashi.
Waaya.
Waxaa yimid anaa amiir ah.
Waaya.
Hadda waxaa muuqata 48 saacadood ka hor xaalka siduu ahaa iyo xaalka hadda siduu uu yahay. Dhiig badan daatay, dad badan dhinteen. Waa lagama maarmaan in wada hadal arrintan lagu soo dhammeeyo.
Waaya.
Riiqasho intaan ka badanna ma sii socon karto.
Muxuu noqon karaa waa islada marka wadahadalka hadda bilaaban kara, mar haddii labadii dhinac ay istijaabiyeen ayna muuqato in weli ay kala awood badnaan la'yihiin? Wadahadal noocee buu noqon karaa? Shuruudaha iyo culayskiis intuu la ekaan karaa? See loo maareyn karaa baa islada?
Shuruudo ma jiri karaan. Wada hadalka hadda labada dhinacba dan baa ugu jirta in la wada hadlo, inkasta oo ay adkaanayso in laga dhaadhiciyo dhinacyada in ay wada hadlaan, laakiin hadda dantaa kalifaysaa. Nin walba dhiiggiisaa qulqulaya. Maanta oo dhan baa dagaal socday, meeshii laga bilaabay saaka ayaa lagu soo noqday. Shaloo dhan baa dagaal socday, meeshii laga bilaabay ayaa lagu soo noqday. Waxa weeye haddii berri haddana Ilaahay kama dhige uu dagaalkan sii socdo siduu maalintii oo dhan u socdo, markay dad dhammaadaan meeshii laga bilaabay bay kusoo noqonaysaa. Jugjug meeshaada joog. Waxaa la rabaa caqli, waxaa la rabaa aqoon, waxaa la rabaa dulqaad, waxaa la rabaa sabar. Aaraaxda dadka inay ku kala duwan yihiin waa sunno weyn.
Waaya.
Siyaasadda in lagu kala duwan yahay oo mucaarad iyo muxaafad jiraan dastuurkay ku qoran tahay. Hadda Ahlu Sunna markii hore asxaan meeshaan ogama bixin.
Xoog baa lagu muquuniyey, haddana waxaa la isku dayey in xooggii lagu muquuniyo.
Waaya,
Waa aragtaa meesha ay marayso, xaaladii way sii kululaatay.
waa mahadsanta.
Waxaa la rabaa labada dhinacba in ay u turaan shacabka ay ku dul dagaalamayaan ee duurka u qaxay iyo magaaladan oo ahayd magaaladii ugu dakhliga wanaagsanayd gobolka Galmudug oo xirantay, iyo dhibaatada xagga caafimaadka, dhakhaatiirtii, isbitaaladii wax shaqayn kara ma jiraan.
Waaya, waa mahadsanta. Marka
Xaaladda dagaalkana waxay soo kordhisay gurmad degdega ayaa loo baahan yahay shacabka in loo fidiyo, ciidamada dhaawacma loo fidiyo.
waaya,
Xaalkii hadda waad arkaysaa 100 iyo in ka badan oo dhaawac ah ayaa guryaha lagu haystaa.
waaya,
Marka waxa weeye arrintaasi ma sii socon karto. Ciddii saaxiib caqli u ah waa in ay laqdaa kibirka iyo madax adeyga, waa in danta meesha taalla ee danta Soomaaliyeed waa in laga shaqeeyaa.
waaya, waa mahadsanta.
Askarta la isku hoogadayo oo la isku baabi'inayo oo labada dhinacba ka tirsan ee garabka ku wata calanka Soomaaliyeed waa in ay joojiyaan dagaalka, siyaasadana lagu xaliyaa wada hadal.
Waa mahadsanta.
Ciidankana sidiisaba wuxuu u taagan yahay inuu cadow la dagaalamo, ma aha in ay dadkooda kusoo guryo noqdaan.
Waaya, waa mahadsantahay Maxamed. Su-aasha ugu dambeyso, weli sida muuqataahi hadafkii dagaalka loo qaaday labada dhinac oo midna ma gaarin. Waxay xaaladdu u eg tahay inuu dagaalka sii socon karo. Ma jiro wax dadaal nabadeeda oo ilaa hadda socda ama bilowday ama xataa laysku dayay xiriiradii aan samaynay. Yaa weeye cidda aan Galmudug iyo Ahlu Sunno ahayn ee geli karta xaaladda Galmudug maanta ee xal ka dhex raadin karta oo nabadeyn karta? Ma dowladdii dhexe oo ciidamo ku daabulaysa? Ma odayaashii dhaqanka reer Guriceel oo iyagoo barakac ah duleedkii magaalada weli isku hiifaya ama aanan heshiis ku ahayn sida wax ku socdaanba? Cidda la sugayey ta?
Wada xisaabtanka dowladda dhexe iyo la xisaabtanka mas-uuliyiinta kale ee maamulka Galmudug oo uu ka mid yahay baarlamaanka, guddoomiyaha uu yahay Gacal, waxa weeye marka lala xisaabtamayo waktigeeda hala gaaro. Hadda xaaladda meesha taagan waxa weeye labadii dhinac dhalinyara isku riiqatay oo qoriyo isu sidata oo islaynaysa, mana muuqato in dhiiggan daadanaya uu joogsanayo inuu kasii daro mooyaane. Waxaa loo baahan yahay xaalad degdeg ah. Dadka ka dhexdhexaadka ah arrimahan waa in ay soo galaan oo ay labadan dhinac lagu qanciya in ay siyaasadda ay wadaan ee dagaalka ah inuunan marnaba xal noqonayn.
Aha, waaya,
Ugu dambayntii miiska wada hadalkaa la imaanaya, ama jeclow ama necbow, haddii aad qori wax ku weydidna ogow inaad siyaasad wax ku helayn. Marka hore ayay ahayd inaad xeelaysato, siyaasadaysato, saaxiiba kasbato, dadka maxaanku idhahdaa la tashato, ismaslaxo, isu tanaasulo.
waa mahadsanta. Waaya,
Hadda dhib markuu dhaco dhabaqa meel beeshay. Xaalkani waxa ay ka shiftay madaxda maanta ee Soomaaliya ka talisa sida ay siyaasad ahaan u liitaan halkii la rabay inay dadkooda u adeegaan, in ciidamadoodii la isku jebinayo halkii la rabay in dadka la soo dhaweeyo, la wanaajiyo, loo turo, iyadoo garabka lagu wato calankii ummadda Soomaaliyeed, in guryihii dadka maatada ah ay ka barakaceen laga dejibiyo waa ayaan darrow.
waaya, waaya, waa mahadsanta.